Muxaadaradani oo ku saabsanayd dardaaranka iyo waqfiga kaalinta ay kaga jiraan diinta Islaamka, islamarkaasina 3 cisho ka socotay Masjidu Calimataan ee magaalada Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ay hore uga soo qayb qaateen muxaadaradani sidii ay bulshada ay ugu sheegi lahaayeen kaalinta diinta Islaamka ay kaga jiraan dardaaranka iyo waqfiga. Sheekhyaal kala guduwana ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa xalay sidoo kale soo jeediyey muxaadaradani iyo axaadiis ku saabsan hadallada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka yidhi waqfiga iyo dardaaranka. Faysal Maxamed Cumar iyo Sheekh Ciise Maxamed Cabdi waxayna yidhaahdeen:
Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markaas: fa ama alyatiim falaa tanhar. Yacni waxa weeye Nebi Maxamed la amrayaa agoonka iyo miskiinka inaan waxa weeye wax u dhimin. Marka agoonka iyo waxa dadka jilicdasan iyo kuwa markaa kale maaragtay iska dhibaataysan in intaba wax laga qabto waa ka mid. Markaa meelaha wax lagu bixinaya waxaa ka mid a markaasi guurka, waxaa kaloo ka mid a markaasi kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala barashadiisa.
Ila waxaynu ka hadlaynaa alinfaaqu fii subuli alkhayre, afdalu sadaqa ayaa jirta. Sadaqada koowaad ee uguda fadliga badan lihi waa sadaqadaan ciidi kula ogeyn, adiga Ilaahun baa isug. Carabtu waxay idhaahdaan faacilu khayr. Bal hadday adigu fiirso, faacilu khayr, sabanfale, oo ceelka ayaa sameeyey sabanfale.
Muxaadaradani oo ay soo qabanqaabisay Mu'asasatu Almanaafic, islamarkaasina ay kaashanaysay Mu'asasatu Alkaram, ayaa waxaa halkaasi hadallo ku saabsan Mu'asasatu Almanaafic iyo waxyaabaha ay u taagan tahay ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Mu'asasatu Alkaram, Sheekh Maxamed Deeq, waxaana uu yidhi:
Sida ka muuqata boodhka, waa nadwadii saddexaad. Midun baynu inagu aragnay, laakiin nadawaadka kale waxaa lagu qabtay gobolka Togdheer, magaalada Burco nadwada koowaad, nadwada labaad waxaa lagu qabtay magaalada Boorama, tii saddexaadna waa tan, tee afraadna xalay baa waxaa lagu soo xidhay magaalada Laascaanood. Ujeeddaduna waxay ahayd mawaadiicda sidaa Sheekh Ciise tilmaamayey xilligeeda ku soo beegantay in ummaddu inay xilli abaara iyo duruufo jiraan isu damqadaan, wacyiga iyo thaqaafaddaasna aynu iswada gaadhsiinno oo ay isku dhaqdhaqaajinno waynu wada ognahay. Manaafic waxay u taagan tahay mu'asasat Almanaafic inay ummadda u horseedto una samayso awqaaf mustadaama oo ajirkooda iyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba uu ku islaaxo. Waxay u taagan tahay oy doonaysaa inay hirgeliso inay siday u midayn lahayd juhuudda ku saabsan iyo dadaalka ku saabsan maalka, muruqa, mabda'a iyo ummaddu inay waxooda hadday abaari jirta iyo haddaanay jirinba meelay ku aamini karaan oo runtii u maamuli karta inay noqoto. Waxay ummadda u horseedaysaa runtii inay abuurto mashaariic runtii khayriya oo awqaafa oo ummadda danaheeda caamka ah runtii ay kaga qayb qaadanayso. Waxay u horseedaysaa oo kale ay u abuuraysaa dhaqaale joogto ah oo runtii awqaafa oo arrimihii ay culimmadu ka soo sheekeeyeen dhammaantood ku qotoma ayay markaasi ayay u taagan tahay una xil saaran tahay. Waana runtii aragti horumarineed oo ummadda iyo bulshadeenna runtii doonaysa inay ku soo kordhiso waxyaabo badan oo ka dhiman kana maqan. Aad iyo aad baanu runtii idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dhammaanteen aynu u wada hirgelinay runtii inaynu isku wacyigelinno, inaynu noqonno ummad isku tiirsan oo isu damqanaysa.
Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.